Hooyaday halkee joogta baan u hanqal taagaye, ma hilmaamo had iyo jeer oo waan haminayaye. Siday horumariisaan rabaa inaanu haybshaaye, siday igu hagar baxdaan u hoggaamsamiine. Iyadoo haraadan horteed quudkii aan cunay, haddaan seexan waayana runtii hurdamay arage. Haddaan ooyo habeenkoo bartagay heese ii tirin. Halgamaayabay igu tiriyo hadalla waaweyne, hubaashii ma qaban karo abaal hooyo loo guday. Hadraawiyo Cariis Ciisaba horay u sheegeene, howraar gabaya haybada kalanugu ducaynaye. Haajiriid kolkii ay tagto aakhira loo haadsho, oy hayaanto iyadoo in badan loo hamuun qabaaye. Halka uu habboon baan rabaa inay ka heshaye, hooygeeda aakhira Rabbow haraca loo dhaafo. Siday hagaajisay Rabbow loo hormariyaaye, hamigayga kama go'do hooyo say tahay. Hugun roob iyo hadal gaabani isma haleelaane, hooska geedkiyo niman harsin isma haleelaane. Hadalaan habboonayn iyo hooyadu isma haleelaane. Adoon hadal iyo haybtoona garanaynin, qofku soo hagaajiyey misena halaaqa kaa dhowray, may habboonaa inaad qofka hurisa laabtiis. Hooygaad ka timid bay hooyadu u hoggaan tahay, halkaad u socotanay kaaga horraysay. Hawiyo Ilaahow ha gelin halisba weeyaane. Qof walboo hormaray hooyabuu ku hiiranayaaye, mahantaa turoodo kolkay hooyo dhinac joogto. Maharaado ruux hooyadii hayinka loo dhiibay. In badan markaan hurudnabay heega noo tahay. Hooyadu xaqay leedahay dadow heerya culus weeye, oo uusan holin karin duul awood huray. Haddii aad 100 jeer waddo duudka ku hagoogto, oo haddana xalamkii wacnayaad ku hareerayso, hinqashada marad dhicii tagtay gaartay hamigeeda, kuma harayo xaqeedu oo hooyo waa daabe. Hooyada ogow ruux walbow hilin kastood joogto, dhib yaroo ku hurisa qalbiga wuu hantaa tiqiine. Waa inaad hoos iyo qabow iyo harac dhex geysaaye. Hooyada ogow ruux walbow hilin kastood joogto.